Saaxib, waa ku salaamay. Horta niyo arrintaa wadid waa arrin sax ah oo dee in laga hadlo waxa leeyahay u baahan. Dee wax ma garanaysaa, habeen dhaweytan arrinta ka hadlaysay oo kale, muwaafaqada iyo xaqiiqada waxa leeyahay qofka bilaa dadku muwaafaqyaal bay degan yihiin, laakiin in waxaa jira oo xaqa laga wada hadlo oo laisku sheegana inaad horta waa ku saxan tahay. Arrinta kan ku waxa weeye, aduu nin dhaldheeraa baa tahay oo Daarooda oo Hartiya oo Dhulbaanta, waxaan inaad adigu leedahay go'aankana ka gaaraysa. Horta dadku inay aaminaan waxaana waa dumaya. Xasan baadil mudaharaada waa dumaya, dadku waa iska daayeen. Waxa adaa samaystay, dhiig baa ku samaystay, xiniyaa ku samaystay, adigan waxaa iska leh, cid kaa duminaysana ma jiro. Xasan hadduu maanta diida xataa oo waxaa la yidhaha isha halkaa ka baxo, inaad dee shalay saa u dhistay baa u taagnaanaysaa. Horta dadku inay taa aaminaan baa rabaa. Tan kale oo meesha waxa weeye inaad Xasan Xamuud sida xogta dee inuu ninka Laascaanood uu tago shuruud buu ku xiran, soo caqlina wuu dareemi karaa. Sababta waxa weeye dee maamulku intuu waxa la yidhaha sheeg dhisnaa iyo inta caleemisaarka la sugay, waxa la yidhaha waqtiga u dhexeeya nin weyn waa garanaysaa. Xataa waxaa ku boorka meesha deganaa in la dumiyey baan wallahi billahi maqal inaa maqashay in kale ma ahan. Marka xog wuxuu yidhi maxaabiista waa in laysi daa, shuruud buu ku xiray, wixiisuna dantu lahaana shuruud bay ahayd. Marka yeelaan inaad diidaan, inaad go'aan ka qaataan waa wax idinka inii yaal, go'aankiina idinka iska. Laakiin Xasan uu meesha maxaabiis ku xiran intuu caleemisaar ku qabto inuu iska tago, taa ma dhacayso, qorshihiisna uguma jirto. Waxaan kaloo xog ku hayaa Xasan la yidhahdo maanta inuu joogo Dar es Salaam, waxa Tanzania uu ka qayb galay caleemisaarka gabadhii la doortay oo madaxweynaha Tanzania. Caawada aan kula hadlay waddan anugu hadda aan joogo xaflad baa laga qabanayay, boorarkiisa arkayay, waxaa la yidhi isha dadka waa la soo dhaweynayaa baa la yidhi, oo wallahi inaan been ku sheegay ka wari ma garad. Marka ninkan nin xagga u socda macnaha aniga imaba eka sababta weeye shuruud buu ku xiray, shuruudda in la fuliyo inkana dee waxaa la yidhi sheegay ninka ku xiran tahay. Haddii si loo fiirshana dee min la fuliyo maba dhacaysa. Sababta weeye ninka laftiga maxaabiis baan ka maqan oo 25 nin baan tili sii daayay, wax ku bedelay ilaa hadda la garanaya, su'aal isweydiiya baa imaanaysa. Marka in maca meesha waxa weeye maxaabiis haddii la sii daynayo ciddaa kala xiriiraysan, cid qusayso dee waa ciddaa dagaalkan kala dhaxaysa, cidda xuduudka leedihiin, cidda waxaa la yidhahdaa ii sheegday wax isku haysaa, ciddaasaa lagala hadli karaa. Laakiin Xasan oo meesha waxaa la yidhahdaa ii sheegday shaqo bay shaqo aan ku lahayn inuu dee maxaabiis waxa uu ka dhigto wood, ama waxay la tahay dee arrintaas waxaa la yidhaha reer Khaatumo ama waxaa la yidhaha reer SC ama reer Waqooyi Bari bay u taallaa. Sababta waxa weeye dee in la iska sii daayo maxaabiis maanaa yacniya uu dad weliba magacawday, anugu dee fikirkaa ma qabo inaa waayo haddii la sii daynayo dad kale macnaha anaga naga xiran, dadkaas magaranaysa meesha naga xiran iyo dadkan labada dowl inay wada hadlaan oo magaranaysa arrimo isla ogaadaan baa horta ka horreysa inuu Xasan intuu iska yimaado maxaabiis ka kaxaysto. Inaad dadku waxaa fahamto in loo sheego moogta in la qarqariyo ma fiicna. Xasan haddii maaragtay waxaana naga khaldane maxaa saxnaa haddii la dhaho, dadku dina Xasan mucaarada iyo dowladda federaalka duunaan lagu yahay bay aaminayaan moogta, waxaana ay ka dumayso bay dadku niyadda loo geliy, laakiin waa khalad, waa negative ma garanaysaa been ah dadka loo sheegay. Inaad anuu si aaminsana shakhsiyan.
Waaya, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Amin Yarow. Waa waxyaalaha dee jira, waa wax jira, wixii aan jirinna ma jiraan. Laakiin macnaheedu, Amin Yarow, annagu haddaanu hadda federaalka iyo Xasan Sheekh isku dhacno, inaanu Puntland iyo Iidoor hoos tegayna macnaheedu maaha. Anigu waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego in anagu isku tashanno oo maamulkeenna iyo dadkeenna shacabka uu isku tashado. Laakiin anagu halkan dadka wax qarinaya ee yaan Xasan Sheekh la isku dhicin. Xasan Sheekh ma innagaa dhibaatada wadna mise isagaa wada? Xasan Sheekh isagaa dhibaatada wada. Xasan Sheekh qofku halkan inta iska soo fuulo buu rabaa inuu kugu qabsado war aad soo xogeynay. Inaadeer, waxaan anagu
Inuu yimaado buu shuruud ku xiray asagaa dhibaatada wada.
Ikaadi, waxaan anagu hubin oo aanan soo shaandhayn oo aanan soo miirin oo aanan soo ogaan halkan kagama hadli karno, mana soo saari karno. Xasan Sheekh ma inuusan maxaabiistaa sii dayn karin mise inuu shuruud ka dhigay? Inuu shuruud ka dhigay cid qarin kartaa ma jirto. Laakiin maxaabiista ma sii dayn karaa? Maya, waa maya, ma sii dayn karo. Maxaabiista aan anagu aanan go'aan ka gaadhin oo aan anagu aanan raalli ka ahayn, madaxweynaheena iyo maamulkeena iyo dowladnimadeena iyo dadka ulul amriga ee aanu dooranay aysan raalli ka ahayn oo laisla ogolaan, cid sii dayn kartaa ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh ma imaanayo Laascanood hadduusan tayda aan liiftahay hebel iyo hebel. Xitaa wallaahi wuxuu magacaabay, qaar buu magacaabay oo yidhi hebel iyo hebel. Ilaahay igu ogya ninka halkaa saaran baa ka mid ah, Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah oo ka ugu weyn ugu xun ah. Marka gabdhaha qiiraysan ee Dhulbahante ee haddii lasoo qaado Xasan Sheikh moodaya in waxay naga burburayaan, in maadeer waxba ay naga burburi maayaan. Rag waa dad isku tashaday. Shalayba markaynu dagaalka ku jirnay innagaa isku tashanay. Dowladda Xasan Sheikh inama taageersanayn, Isaaqna waa ka adkaanay, maamulkeennana waa dhisanay. Maantana innagoona Isaaq iyo Majeerteen midna hoos tegin ayaynu isku tashan karnaa oo maamulkeena dhisan karnaa oo madaxweynahena garab istaagi karnaa oo dowladdeena garab istaagi karnaa. Xasan Sheikh isaga wax kaga xumaanayaan ma aha annaga wax nagaga xumaanayaan. Hadduu imaan waayo caleemasaarka.
uu maamulka taageeri waayo, una saboori waayo, waa yani ma aha inay innaga wax nagaga xumaanayaan, isaga wax kaga xumaanayaan. Dagaalkana iyo in iskaashigii uu burburana, hadduu burburana xaggaas Xasan Sheekh bay ka timiye iyo Muqdishoy ka timiye, annaga xaggeena kama imaan. Annaguna dadka iyaga waxba u qarin mayno, calooshayadana caydhiin u qarin mayno, wixii jiraan ku hadlayno. Mar walba waxaa annaga kow noo ah oo laba noo ah danta Waqooyi Bari, waxaa saddex noo ah qabiil haddaanu nahayna waxaanu fuulaynaa qabiilkaanu nahay ee beesha Dhulbahante. Hadday maamul noqotona Waqooyi Bari baa kow iyo laba iyo saddexba noo ah. Ciddii rabta waa la shaqaynaynaa, ciddaana rabin ee na sagsaagaysa ee na dabamartaynaysa ee na warwareejinaysana oo aanu caqli aanu ku garanaanu leenahay, waanu iska qabanayna, waanu odhanaynaa taasi nama qabato. Macnaheedu ma aha baktiga waan duleysanahay, fuudka looma cabo. Taas yacni inaad qiira halkan looma baahna iyo qiira jabaan. Wixii qofkii xog u baahan ha xog tago, ha wareysi tago, laakiin waxaan aan ka hadlaynaa wax jira wey, waa wax jira oo aan cidna laga qarin karin wey. Ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. 2 bilood buu madaxweynuhu dooran yahay, waay madaxweynaha macnihii caleemasaarkiisa u dhici waayo. Madaxweynaha Puntland, ka Galmudug, ka Jubbaland, ka Koonfur Galbeed, timetablekooga iyagaa qabsada, iyagaa qabsada oo yidhahda maalintaasaa caleemasaar ku dhacaya. Madaxweyne kastoo Soomaaliya isagoo ordayuu yimaadaa. Timetableka qofku maamulku isagaa qabsada oo yidhahda maalintaasaa dhacaysaa, shan marka bishu intaa tahay, taariikhdu intaa tahay, maalintu intaa tahay, saacadu intaa tahay ayaa caleemasaarka madaxweynaha iyagu dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu waa inay kasoo qayb galaan.
Cid waxaas ka sheekeynsa ma arag. Howlaha howlo horta way jiraan, xoogaa iska haabsan wuu jiraayo xagga dowladda iyo xagga madaxweynaha xoogaa culays waa jiraa, laakiin waxaan ku hubaa inaan maxaabiis la sii deynayn, madaxweynuhu imaanaya insha Allah bidnaha karin, dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyana inay wada shaqeyn wacan ka dhexayso. Insha Allahna uu imaanayo bisha 7deeda, inay warka ugu dambeeya inuu imaanayo. Xogtan ah dad baa la sii deynaya ilooba iloobna waxba kama jiraan, cidnama sii deyn karto. Waxaa ka horeeya wadahadal baa ka horeeya in labada maamul wada hadlaan, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed inay wada hadlaan baa ka horeysa. Xaalado halkaasay marayaan, wax la sii deynayaana ma jiraan. Oo warbixinadaan anigu hayo, meeshii Sanaag ahaydna in heshiisii ka socdaanoo lagu heshiiyey, meeshii Xershiida ahayd iyo xaggaasna in ay xukunto, aan warkaana kaa dabageeyey, weli ma soo bixin, laakiin warkaas inay xukunto meeshii la yidhahdo Laasqoray, dhinacan waxay ay degan yihiin inay xukunto, maxay ahayd meeshii Laasa Surad. Howlahana waad ka wareysaa waan malanaya, waan idinka baxa.
Aad iyo aad Dharbaaxoy waad mahadsan tahay. Qof kastoo hadla waxaa hadal ba iga raacay, halaga raalli ahaado. Bismut waa ku siinayaa Dharbaaxoy. Anigu halkan qudheedu melihi maxaabiis baa la sii daynaya. Hadalka inaan la fahmo oo aad fahantaan isku daya. Maxaabiis baa la sii daynayaa doodaydu ma aha. Doodaydu waxaa weeye madaxweynihii qaranka ee Soomaaliya ee Xasan Sheikh muxuu u imaan laayahay? Maxaa qarsoon? Maxaa daaha dabadiisa ah? Taas weetaan ka hadlaynaa. Haddaad macnihii aadan xog ka hayn de waa kama haysid. Madaxweynuhu gorgortan buu ku jiraa, gorgortan siyaasadeed buu ku jiraa.
Waan kuu sheegay xagaa kuu sheegay.
Listen to me, ay naadir in yar muurgal. Gorgortan siyaasadeed oo maxaabiiseed buu ku jiraa madaxweyne Xasan Sheikh. In laga yeeli doono iyo in kale waa another issue weeye. Taas anigu ma wahayn. Waxa uu rabo Xasan Sheikh ma loo yeeli doonaa mise looma yeeli doono, taas waa baab kale wey. Laakiin ilaa hadda in loo yeelay oo loo waxa uu rabo loo yeelay anigu ma hayo warkaas. Waxaan hayaa in lagu gacan saydhay, waxaan hayaa in laakiin weli ay jirto, isaguna uu isleeyahay uga faa'iideyso baahida maanta ku haysa iyo inaad Laascaanood timaado. Shuruuddaas isaga xaggiisa ka socota, waxaana laga yaabaa inuu danaysanayo. Daraad oo u dambeysana wuxuu yidhi maanta mid qof baan ahay, shalayna qof baan ahaa, berrina qof baan noqonaya. Marka isagu dantiisa waxay ku jirtaa inuu eegto dantiisa gaarka ah, inuu eegto doorashadiisa soo socota, inuu indhihiisa Isaaq ku eego, Hargeysa ku eego, xaggan kale ku eego, innaga inagu eego. Waa waxyaabaha macnihii siyaasaddiisaa weeye. Laakiin halkan qof Dhulbaanta oo soo fuulay oo leh maxaad uga hadlaysaa, adeer adna ka yeeli mayno, maxaad uga hadlaysaa maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waa danteenna wey, waa danta maamulkeenna, waa danteenna. Waxaanu qarin karnaa haba yaratee ma jirto. Bannaankaasa wax kasta imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheikh gorgortan siyaasadeed oo maxaabiiseed buu ku jiraa, welina socda.
Nin weyn oo halna ku daro, waxaa loo haystaa inaad madaxweynaha qol kasoo furatay, madaxweynaha ayaan waxba laga sheegin.
Maya, ra'yiga la cabiro bas manti qaado.
Laakiin conditionkaasaan
Qol baan ka soo furay anagu madaxweynaha qol baan ka soo furay. Madaxweynaha qolka maanu soo furan. Shakhsi ahaan caayi mayno.
hadalkooda saas dhacaya, saas u fahmeen.
Listen to me. Shakhsi ahaan annaga wax ka sheegi mayno, shakhsiyadiisa caayi mayno, qabiilkiisa caayi mayno. Beesha Hawiye sharaf bay leedahay, karaamay leedahay. Waxaasoo dhan laakiin waxaan ka hadlaynaa, war madaxweynihii wuu ina gacan bidixaynaya, war madaxweynihii aynu daacadda u ahayn, daacad inooma aha, war madaxweynihii indhihiisii waa inaga ilaalinaya.
Intaa un ha fahmaan dadku.
Taan ka hadlaynaa waa taa weye. Annagu madaxweynahana caayi mayno, shakhsiyadiisana wax ka sheegi mayno, laakiin siyaasadda uu la soo baxay ee foosha xun ee uu rabo inuu hadda inagula dhaqmo, taa wey taan ka hadlaynaa. See wey qaado Abubasmatiyo.
Anaa ka horreeya basmentan nin weyn.
Cabdibiljam waa run, Cabdibiljam haga qaado 2 minutes.
Okay, nin horta waa salaam dhibaatay nin weyn iyo asxaabta kale waa. Nin horta waxay su-aasha fahanta waa jawaabta barkad bali. Inuu dadku waxaa moodaa su-aasha horta inaysan fahansanaynba. Su-aashu ninkan meesha keenay waa su-aal saxa oo dee qofka biniaadamka waxa weye waxaas inay jiraan iyo in kale waa in iska wareystaa oo la isweydiiyaa. Su-aasha horta in la dhaho yaanba lasoo hadal qaadin Xasan iyo Xasan Baasaan damacsan iyo Xasan Baasaana, war Xasan quraarad maaha. Xasan anagaa taageersan. Nin weyn habeen dhexdaas waxaa usoo fadhiyay nin weyn oo halkan ka difaacaya Xasan oo le madaxweynaha ku sheegay inuu dhul xaday. Xasan aad difaacaya soo taagnaa. Ninka caawa waxaa leeyahay Xasan aa soo hadal qaadin la leeyahay. Waa run, waa xaqiiqa jirtaa. Muxuu u ba maxaa calaamasaarkeeni ku dhacay? Calaamasaarkeenii runtu waxay tahay oo kama dhibcaanka gorgortan maxaabiiseed buu u dibdhacayaa. Xasan baana gorgortankaas maxaabiista ah ku xidhay. Xasan gorgortan miyuu ku xidhi jiray calaamasaarada hore? Puntland markuu imaanayay hadeer calaamasaarka ugu dambeeyey dee maxaabiis baa ku xidhnayd Isaaqa Garowe, kumuusan gorgortamin. Isagii Deni waa isku liiteen. Mise waxaa la dhahayaa, mise waxaa leedihin isheeg Xasan ma ogeyn in maxaabiis Garowe ku xidhanta oo maalintii lasii daynayo buu arkay? War wuu ogaa. Hadday Soomaalinimo uu helinayo muu heli muu dhaho isheeg Deni gorgortan baa kaga qabaa calaamasaarkaaga inaa maxaabiista ay igu sharafto. Xaqiiqadu Xasan gorgortan buu ku jiraa, waana gorgortan ku jirana wax kalena ma aha. Iska dhaadhicintiisa waxay tahay Laascaanood tegiddeeda waqooyi bari baa baahi kugu qabta oo dhibco iyo adduun iyo aad libinkaaga helisa, laakiin isagaa dan ku qabaa inuu Laascaanood yimaado, isaga dhibco siyaasadeed iyo sharaf u tahay iyo karaamo u tahay. Laascaanoodna dee ma aha meel ii sheeg ku taalla waddan kale, waa meeshu madaxweynaha u yahay, waddanku madaxweynaha u yahay weeye. Ninka ku xidhan Laascaanood dee waxbuu kaga duwan yahay ma jirto wiilka ku xidhan Soomaaliga ee ii sheeg argagixisada ku xidhan ii sheeg Xamar ku xidhan. Wiil diliya shakhsi Soomaaliyeed ku diliya dulmi meeshuu doonaa ku xidhnaado, waa isku wada dembiile, waa isku wada dembi. Shaarku doonaa shaarka ha kala duwanaadeen, la kala huwan yahay. Dadka dhahaya yaan lasoo hadal qaadin, war waa lasoo hadal qaadayaa. Wax markaa jira oo saxda ah waa lasoo hadal qaadayaa. Dowladdeedana ma ii sheeg cid iga difaacayso dhahaysa dowladdaadaad xumaysay. Madaxweynahaygu furiyo waa sida ii sheeg xoguu sheegayan, wuu iska dhiciyey, waa run in waa runtii wuu iska dhiciyey. Wuxuuna u dibdhacayaa waa ii sheeg calaamasaarkana waa gorgortankaas uu Xasan ku jiro. Dee inuu iska dhiciyo xaq buu leeyahay. Dee idinkuna xaqiiqada haddii lanii tilmaamo la dhaho dalkiini, dadkiini, deegaankiina, dowladdiina taageera oo uu linkeeda leeyahay, dee dowladdiina ii sheeg gacan qabta. Xasan wuxuu iska aaminsan yahay duruufo dhaqaale, duruufo siyaasadeed buu ku jiraa maamulkani. War intaba waan ka gudbi karnaa, inta kaas oo baan kasoo gudubnay. Dee dowladdiina u tashada oo isha taageera. Waxaa nin weyn oo u jijiidanaysaan leedahay ha ka soo hadal qaadina, wuxuu quraarad maaha, waa lasoo hadal qaadaya, waa la sheegayaa. Xasan Puntland kuma soo xidhin ii sheeg Allah mustacaan calaamasaarkiisu kuma soo xidhin shuruud. Wiil Isaaqa ku xidhnaa oo maalin dhowta laga sii daynayay, kuwa kalena kuma soo xidhi jirin. Madaxda Soomaaliyeed Puntlandna kuma soo xidhin, madaxda Soomaaliyeedna kuma soo xidhi jirin dowlad goboleedada. Xitaa ra-iisul wasaaraha waa ku jiraa gorgortanka, wuu imaan lahaa ra-iisul wasaaruhu gorgortanka, ragga qeybaha ka mid ah buu ku jiraa. Weliba xulasho intii lasoo dhaafay xadkii limidkii iimaanka lasoo dhaafaa xulasho la marayaa, hebel iyo hebel iyo hebel baan rabaa, wax ka yar ma qaadanayo.
Absolute. Afkaaga caan lagu qabo.
Marka waxaan quraarad ma aha, waa lasoo hadal qaadaya.
Hadee dadku waa
Wixii hadday jiraan umuurta ka qadhaadhahay, dacarta hadday ka qadhaadhahay, waa lasoo hadal qaadayaa.
La sheegaya.
Dowladeydana cid iga jecela ma laha, cid iga difaaca isha iga difaac dhowna ma laha. Dee dowladda taageero haddii lagugu dhaho Xasan gorgorta muku jira, Xasan kitaab ma ahayn, dantiisa hadduu kaa dhex waayo, adna dantaada haddaa ka dhex weydo, dee waa la kala boodayaa. Dee dowladdaada kusugaysa, adiga kusugaysa dowladdaada.
Hal mid ku dara, Xasan wuxuu hayo ma aha dukaankiisa. Dowladda Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed baa u siman waxa laga helayo, ma aha wuxuu isagu shaqsi kuu siinayo. Taana cidna marti ugama nihin. You have to know your right.
Ha soo dhameeyo Biljam, Biljam, Biljam baa watay. Cabdi Biljam, ku soco, soo dhig.
Waxaan kusoo dhamaynaya waxay tahay, walaalayaal,
Kooba. Hadalka soo kooba si aan
dowladda Soomaaliyeed aad sheegaysaan, Xasan jacaylkiisa ku socotaa. Xasan cidduu jecel yahana waxbaa ka heshaa, cidduu neceb yahana waxbaa ka weydaa. Ee ma jirto dowlad Soomaaliyeed ee sharci iyo adduunka marka dowladaha la eego, dee jacayl iyo nacaybtoona wax laguma kala hele. Qof walba xaqa iyo dastuurka iyo sharciga wuxuu siiyu cunaa, wuxuu ka xarimana waa ka xaaraan. Halkan dowladda Soomaaliyeed Xasan cidduu rabo iyo cidduu jecel yahay iyo cidduu rabo waa ka cuntaa oo gacanta gelisa. Tuu diidan yahayna dee gacan ma geliso. Hadduu Xasan u fakerayo Laascaanood aday maanta isha kuu baahan tahay oo ka gorgortan gobonimadooda, dee kama gorgortami karno. Madaxweynaha iyo dowladdeeda waa ku taageersanahay. Calaamasaar baa tay kun calaamasaarna haddii ha u dhaceen hana baaqdeen hadday doonaan, laakiin gobonimadiisa mar walba ha ku taagnaado madaxweynuhu. Dowladdeeda waa ku taageersanahay, gobonimay ka qaadatay. Calaamasaar wixii soo kordhinayaan ma laha. Xasanna waaqaca jira wey, ninkii jecelow jecelow. Xasan isha gorgortan wuu dhaafay madaxiisa wuxuu marayaa xulasha dooq, sidii nin habla qurux xulanaya.
Naar ka baxda waa meesha markuna noqonaysa adiguna maanta.
Hebel iyo hebel iyo hebel maraya. Marka waa idinka baxnimayo.
Okay, thank you.